Hore idinku sheegay, gaadiid oo dhan markii la kicinaayo waxay ku fiican tahay in la jeekimo, aa hubisaa shidaalkiisa, aa hubisaa oolyadiisa, aa hubisaa bateriga inuu dabkiisa kuu joogo in kale, gaariga aa iska kontaroshaa, boolashii shalay wixii dabcay, waxaasoo dhan aa iska jeegaraysaa. Marka waxaasoo dhan aa jeegaraysid kadib dhaqaaq sameeya ama ficil samee oo bixitaan. Laakiin intaadan jeegarin ka hor gaariga ha isku kicinin. Hubso gaarigaaga ciladaha oo waqti xaadirkaas ku taagan ama ha ahaato. Muhiimaddu waa in oolyada la baaraa, shidaalka la baaraa, raaytooraha biyihiisana la baaraa, la ogaada raaytooraha inuu biyo leeyahay in kale. Markaa jeekimatid kadib dhaqaaqa isku daawanaysaan waa Duca Media. Sidaad iga barateen waxbarashadii gaadiidka ku saabsanaa nooc horba ha ahaado, maanta waxaa ka faalloon doonaa gaadiidka xamuulka ah oo alaabta lagu qaato. Waana mooto saddex lugooley oo hadda magaalkeena oo Soomaaliya ku cusub. Aan kaaga faala bixiyo, ila socod wanaagsan. Saaxib, sidaad ka warqabtid, mootadan iyo mooto fekonti aan hore ooga soo hadalna cashiradeeda wax ay ka duwan tahay male. Sharciyadii isku sharciga yihiin, isku qaabay u kacaan, isku nidaam waay. Saa ka warhaysid, kan waa brizone, kan waa break hore, kan waa kii furihii oo laga daminayo mootada oo laga kicinayay oo la shaqeeyay. Furahaanuu la shaqeeyaa, kan kanuu la shaqeeyaa. Si aad ii aragtid, kan kanuu la shaqeeyaa, waa isla shaqeeyaan labadan. Waa adiga nooc min alfecon camal. Kan waa taqaanaa furihii oo mootada dhan laga kicinaya waaye. Marka kan laga soo tago, kana laga gacshaa. Kan nalki waaye, full iyo diin. Saa hadda full oo ku yahay, saana damis oo ku yahay. Saa ka warqabtid, kan geesaska markaa u leexanaysid waa labada gees markaa u leexanaysid waa ku kala sheegaa. Kan waa hoon, kanna waa iska nal iska caadi oo lagu dhajiyey. Maxaa ku soo haray hoos? Kan reverse. Motofecon ida reverse ma lahayn kan, laakiin reverse uu leeyahay. Kan haddaan isticmaalno reverse ay noqonaya, waa arki doonaa oo video ku arki doonaa. Kan waa marshadii, gelis iyo bixis. Marshadii sidii loo kala gelinayo loo kala bixinayo waaye. Hadda meeshaan gelis waaye, meeshaana bixis waaye. Markaa rabtid inaad ka bixis intaa taabane, markaa rabtid inaad gelisin intaa taabanaysaa. Brimo intay u gashaa, laakiin waxa kale dhan intay kasoo galaan. Sidoo kale tan waxay leedahay sida gaadiidkoo kale handbrake ay leedahay. Hadda handbrakeeda u taagan, handbrake marka dhaqaaq la sameynaya, handbrakegana la dejinaa, kadib ay dhaqaaq samaynaysaa. Intuu handbrake taagan waa sida gaadiidoo kale, maku dhaqaaqayso ama maanta dhan waa qayli doontaa ayada. Waxay kaloo leedahay, cafwan oon ka hilmaamay, radiatore. Sida baabuurta camal waaye, ayadana radiatore leedahay, biyaa lagu shubaa. Kan waa kii berdaraha oo loogu talagalay hawada inay ka qaadato, radiatore leedahay. Ila soco. Waxay kaloo leedahay kugu daraan kutusaa marsho markay gasho forward drive la jiro ay leedahay, marsho oo forward ah oo loogu talagalay markay bacaad gasho in la geliyo. Meesha hadda sida ka muuqato saddex marsho ku taalo. Marshada labaad iyo koowaad. Koowaad waxaad isticmaalaysaa marka bacaad yar aa ku jirtid, laakiin bacaadka markuu kugu adkaado duwa isticmaalaysaa. Taree bataatanba waxay la shaqaysaa marshada kale oo caadiga la shaqaysaa. Saddexaadda waxay la shaqaysaa marshada caadiga ah oo mootada loogu talagalay ay la shaqaysaa. Iyada bataatan ma laga bixiyo, way ku jirtaa. Laakiin markii la rabo bacaad markay gasho waa ka bixinaysaa, koraa hib usoo siinaysaa, koraa usoo gelinaya, berimaa kugu jirto. Marka aad dareento inay kugu dhaqaaqayeen, suguntaa gelinaysaa, way kugu dhaqaaqaysaa. Kan waa handbrake. Handbrakeii hoose waa kanaa, handbrakegeeda hoose waa kan. Waa isla fahnay intaas. Waa kicinaynaa, waa arkaynaa qaabkeeda. Ila socod wanaagsan iyo waddada si loo galaa aan ku tusi doonaa iyo hab dhaqaaqeeda. Ila soco. Okay, ila soco, waa kicinaynaa hadda. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Waana horasa kugu sheegay, shay kastoo la bilaabaa biska ku fiican tahay in lagu bilowo bismillaah. Hadda way kacsan tahay, maadaama maalin lagu jiro. Nalka wuxuu sheegaa inay nan tahay oo dabki uu joogo. Hadda waa kicinayna marka. Bismillaah. Hadda way noo kacsan tahay mootadii oo diyaar ay tahay, way kacsan tahay. Waxay u baahan tahay dhaqaaq inaan sameyno. Hadda bilaa marsho waaye, marsho la'aan waaye. Waxaan gelinaynaa maadaama meel aan go'doon waa sadaan sheegay, meel waxaan joogaa maanta oo kale oo dhul igu cariiri eh. Waa bilaabaynaa marka dhaqaaq. Awalan waa inaan horta waxaa iska dejiyaa handbrake, waa inaan dejiyaa, dhulka geeyaa. Kadib waxaan u baahanahay berimaan gelinaa. Ila fiiri, waa taa berimaan ku jirto. Reverse aan gelinaa marka. Reverse-ka waa qaybta hoose, way qaylina sida gaadiidkoo kale waa ayada, way yeeraysaa mootada jaa hadda way yeertay.
Kuu sheegay, ayadana waa sida waa ka hadda marshada waxaan rabaa berimin aan ka bixiyo. Jaa waa ka bixiyey, qaybtan hoosaa uga bixiyey oo marshada gadaalaa taabtay. Hadda ila fiiri saacadda, nanay joogtaa. Waa saa daa kaala hadlay, kan iyo kan waa isla shaqeeyaan oo speedka ama xawaaraha ku socotay markasta sheegayaan. Sidaad ka warqabtid, waa iska taqaanaa, waxay u dhigantaa sida moto fecon oo kale un handbrakegan iyo reverse gadaal loo soconaa iyo raaytoorahaas iyo marshadan kale oo forwardka. Afartan shay ay dheer tahay. Waxay dheer tahay raaytooraha, handbrakega, marshada oo reverse gadaal loo gelinayo iyo marshadaas kale oo waxaad maxaa la lahayay forward drive-ka. Laakiin inta kale waa iskaga mid, waa isku nuuc, waana mooto xamaali oo xoog badan. Motoorkeedu waa wanaagsan. Barnaamijyo kale iyo kuwo kaloo ka xiiso badan waan ii keeni doonaa insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Anigoo ah Ducaale Ayub Axmed, ila socod.